Hore waxaynu u aragnay agaasimaheena guud af Chinese ku hadlay. Wasaaraddana halkaa waxaan ku arkay Chinese badan oo jooga. Markaasaynu wallahi imikubay baashii hambili ugu degi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo yaa.
Shucayb oo agaasime looga soo dhigayoo haddii Alla kuu roonyo dee aada arki doontaan wacdarihiisa, quruumo badan oo adduunka ka midana af yaqaana ayaa agaasimo laydinka soo dhigay. Idinkana waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo ya.
Shucayb Boqor Buumadow, ama aan idhaahdo Boqor Buumadowga yar aan idhaahdo.
Sanadkii 2023-ka lacag $170,000 ah ayaa ka soo xarooday dakhliga wasaaraddu ay u xaraysay qaranka ah. Sanadka 2024-kan joogay dakhligan soo xareynay waa $1 million weeyaan. Datada iyo everything kastana waad ka helaysaa runtii xafiisyada, waad dareemi kartaa intuu isbedelay dakhligu.
Agaasimaha cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow agaasime wasaarad ballaadhan oo isku xidhan, teamwork ah, ka shaqeysa dhammaan waxyaalo fara badan oo ay ka kooban yihiin meelaha wasaaradaha ama wadalka laga doonayo inay horumar ka soo laga gaadho, insha Allahu tacaala.
Marka runtii agaasimo guud, muxuu ahaa, waxaanu Ilahay kaaga rajaynaynaa intaad qaranka u soo shaqaysay ee anaguna aanu shaqeyno, in kaloo naga dambaysan u shaqayn doonto, inuu Ilaahay kaa sawaabiyo. Waxa weeye, mudane agaasimo guud, ku soo dhawow wasaarad iyo team ka shaqeeya ama advisors kale iyo consultants ka shaqeeya ama mashaariicda ka shaqeeyaan ama wasaaradda ka shaqeeyaan. Waa dad xirfad leh oo karti leh oo dhammaantoodba waxa weeye qof kasta ku howlgalo keliyaata waxa muxuu ahaa xirfadiisa iyo kartidiisu ay waxa weeye muxuu ahaa ay abuurto.
Waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Waxaan sii sagootaynaa agaasimihii hore oo aan uga mahad celinayno wada shaqayntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay iyo shaqadii wacnayd ee uu ka qabtay intii uu xilka hayay.
Waxaa ugu weyne anigu tala ahaan aan siinayo inay ka shaqeeyaan dalkeenna korontada iyo laydhku. Korontadu aada iyo aad bay dalkeenna aada bay u sarreysaa. Waxaad maqlaysaa intaasoo jeer World Bank iyo hay'ade iyo waxbaa maalgelinaya solar iyo intaasoo waxbaa la keenaya. Haddana dadkii danyartaa iyo markaad laydhka u eegto weli waxba kama jabin. Waxaan leeyahay mashaariicdaa iyo korontadaa iyo soolaradaa la keenaya, bal dadka inta wax iska bixin karaysaaba ha joogtee, inta danyartii inay leydh bilaasha helaan oo aan laga jarin.
Waxay u baahan tahay wasaaraddu, waxay uga tahay wakiil dhammaan qaranka Jumhuuriyadda Somaliland tamarta iyo macdanta. Taa macnaheedu waxa weeye waxay hay asadkii bay leedahay. Gobollo ma sheegan karo, cidina ma sheegan karto, qarankay uga wakiil yihiin. Waa inaynu ka baxnaa qabiil iyo deegaan annagaa leh, waa mamnuuc. Qaranku waynu taas mas'uuliyaddiisa uu qaadaa oo responsibility uga qaadaa.
Waxaan jecelahay bal in wasaaraddu ay qorshaha ku darsato, inkastaa cusub tihiin oo dee aydan weli 40 bixinba. Runtii waxaan jecelahay bal xagaa bay nagu soo socdaa, dowladda ballanqaadkeeda waxaa ku jiray waxyaabii kowda ka ahaa bay ahayd Berbere iyo leyrkeedu. Waa bal sida qorshaha ugu darsan lahaydeen ee ay uga diyaar garoobi lahaydeen wasaaraddiina, wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan wasaaradduba qorshaha ugu darsan lahaydeen iyo World Bankuba Berbere iyo qorshaha xagaagu intaanuna soo gelin, waayo sanad walba qaylo badan baa ka soo yeedhay Berbera oo ku saabsan arrinta energyga ama leyrka. Waa duruufo runtii ilaa iminkaan xal loo helin. Sababta waxaan filayaa dowladdan cusub unbaa ayaa ka jawaabi doonta umalaynaya ama ka gungaari doonta.
Saa darteed waxaan leeyahay DG-ga hore waxa uu qabtay sidii la wada sheegan ka markhaati kacaya, annagoo horena u wada shaqaynay, very remarkable job inuu sameeyey, wax goola oo dhinac kasta taabanaysa. DG-ga hoose soo socdana waxaan isagana u rajeynayaa marka hore duco, mar labaadna waxaan rajeynayaa sidii la sheegay, anigu aada uma aqaano, wejigiisuna waa igu cusub yahay haddaanay xusuustaydu xumayn. De waana laga hadlay. Waxaan rajeynayaa inuu shaqo fiican oo wax ku ool ah oo halkaa ka sii ambaqaado.
Saddex sector ayay runtii wasaaraddani ka mas'uul tahay, qaranka uga mas'uul tahay: waa macdantii iyo tamartii iyo batroolka. Sectorka macdanta runtii waxa aanu hirgelinay oo aanu ku guuleysanay In filing systemkii laga guuro oo aan u gudbino database. Runtii 2023-ka waxaa la asaasay labka macdanta Somaliland. Labka 2024-kii bishii 10aad ayaa agaasimo guud runtii contract maalgelin ah aan kula soo galnay magaalada Dubay, aan la soo saxeexday company la yidhaahdo Imarat Industrial Laboratory. Heshiiskii aanu soo galnay MOU-gii waad ka helaysaa xafiiska. Labka macdanta Somaliland waxay ka dhigayaan labka ugu standardsan Bariga Africa. Tamarta runtii mashruucan World Banka, mashruuca waa mashruuca ugu ballaaran ee waddanka runtii waxa weeyaan World Bank ku maalgeliyo, lacag 50 milyan weeyaan. Waa mashruuca ugu yara hadalhaynta fara badan leh runtii. Mashruuca maanta oo sanadka 2025-ka waxa weeyaan wuxuu taagan yahay guul, meel wanaagsan buu runtii marayaa. Wax fara badan buu mashruucaasi waddanka ka bedeli doonaa korontadiisa. Afar component buu ka koobnaa. Afarta component, componentka koowaad oo Hargeysa ah, in network Hargeysa loo dhiso, componentka caqabado badan baa nagaga hor yimid. Caqabadahaas ilaa iminka way taagan yihiin. Caqabadahaas waxay keeneen lacagtii Hargeysa 37 milyan ahayd in la wareejiyo, gobollada kale loo wareejiyo in ka mid ah, inna lagu reebo. Intaa lagu reebana way gubanaysaa haddii la waayo caqabadaha laga bixi waayo. Caqabadaha kow waxaa ka ah afarta shirkadooda Hargeysi inay midoobaan oo hal shirkad noqdaan.
Anigoo ka duulaya aragtida madaxweynaha in wasaaraddu tahay tiir muhiim u ah qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan si joogtaa u sii wadi doono dadaalada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo macdanta iyo tamarta dalka. Waxaan aaminsanahay in guusha wasaaradda ay ku xidhan tahay wada shaqaynta dhabta ah ee ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha, mas'uuliyiinta, madaxda kale, la taliyayaasha ee wasaaradda. Waxaana iga go'aana in aan dhiirigeliyo wada shaqaynta buuxda iyo maamul daadejinta wasaaradda oo ku salaysan si ixtiraama iyo kalsooni. Waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa mashaariicda tamarta ee soo kabashada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka, sababtoo ah kheyraadka dabiiciga dalka waa il muhiim u ah dakhliga iyo shaqo abuurka.
Agaasimaha cusub Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dee waa ninkaa la sheegay. Wasaaradda runtii maanta madaxweynaha qaranku u soo doortay, waxaan isleeyahay waa wasaarad nasiib badan. Isaga iyo wasiirkiisuba waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah weeye.
Runtii waxa weeyaanuun agaasimaheena cusubna Shucaybna isagana waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa anigu wasaaradda aan muddo bil ah ku dhow aan uga soo horreeyey, muddada aan joogayna aan wax badan ka bartay shaqaalaha dhexdooda, hadday tahay shaqada u taalla wasaaradda, hadday mid dhow iyo mid fog tahayba intii aan kusii dhex jiray. Agaasimaheenii guud ee horena uu inoogu garab taagan yahay wixii intaa ka baxsan aynu uga baahano.